Fadhigii caadiga ahaa ee ay lahaayeen Golaha Guurtida Somaliland ayaa maalinkii shalay ay u fadhiisteen, islamarkaasina waxa uu fadhigaasi u baaqsamay xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland oo qaar ka mid ay kasoo xaadiri waayeen fadhigaasi. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa isagu xildhibaanada fasaxay markii uu kooramkaasi buuxsami waayey. Subaxii hore ee saaka ayaa xildhibaanada golaha guurtoodu ay fadhiisteen fadhigoodii caadiga ahaa, waxaana shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, balse xildhibaanada qaar ka mid ayaa kasoo xaadiri waayey fadhigaasi. Islamarkaasina gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu xogayaha guud ee golaha guurtida ku amray inuu gunnada ka jaro ciddii maqnayd, islamarkaasina waxa uu xildhibaanada ugu baaqay in ciddii maqnaata laga jari doono gunnada. Saleebaan Maxamuud Aadan oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Salaamu calaykum odayaal, kooramkii waynu ku itaali kari laana. Kow, bisha iska dhaafweyda waarida bisha Nofembar, kii maalin maqnaa iyo kii laba maqnaa iyo kii saddex maqnaa iyo kii intaba wada maqnaa, muddo gurna mala bisha. Mid waliba intuu maqnaa waa laga jaray gurnada, mid walba waa laga jaray, ha lagu quus qaato. Kow, waxaynu isku ogeyn waarida hadalkaygada, wixii la jaro ee xildhibaan laga jaro shaqaalahaynu isku ogeyn, cid kaleynu isku ogeyn ma jiro. Waayahay, kow, 10kii way dhaaftay, ballanteeduna waa gurno damboo la maqnaado la bixinayaa ma jiro. Laba, berito waa mawlidi nebigii, sabtiga haddii Alla ilaaha ilaaha.